Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aan ku bohna xagga hawada sare, ku soo dhowaada barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda. Maanta waxaan ka hadli doonaa dagaalo faraha looga gubtay oo ka dhacay Soomaaliya iyo xabad joojinta iyo dagaaladii ka dhacahayay maalmihii ugu dambeeyey, oo dagaalkii oo maalinkii 10aad lagu hadla galay magaalada Laascaanood. Iyo barnaamijka waxaasna qayb ka ahaan doona magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay lafteeda dilalkii dagaalkii, weliba dilalkii bajaajleyda. Barnaamijka waxaa igu wehelin doonaa laba saaxiib oo aan khubaro ah oo xagga amniga ku takhasusay. Waxaa la kala yidhaahdaa Afcade iyo Xayr iyo waxaa la yidhaahdaa Xikam. Master Afcade, ku soo dhawow barnaamijkan, waxaadna warbixin naga siisaa xaaladda ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood.
Aad baad u mahadsantay walaal. Magaalada Laascaanood hadda dhibkii badnaa wuu joogsaday. Dagaal aada u culus oo laisku hobtay labada dhinac ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana maamulka Somaliland ayaa waxay soo weerareen gobolka Sool, waxayna si ay moodayeen si aan hayna way ku noqotay oo dee dadkii shacabka ahaa oo kacay ayaa xabad kala hortegay. Dagaaladu marka aad bay u cuslaayeen. Mar kastana waxaad yar mooday dhanka Khaatumo State inay guulaha waaweyn ay lahaayeen xagga duqeynta maahaane, oo dhanka duqeynta unbaa lagaga yara awood roonaaye, dhanka xagga fantrigina ayuu ku awood roonaayeen. Haddaba waxaa jirta xagga Somaliland xabad joojin ka yaadhay maalin dhoweyd, dagaaladii dib haddana u qarxeen, mar labaad ba haddana kusoo celiyeen. Waa saad u arkaysayba hadda habeen dhaweyto garaad la wareysanhayay ayaa waxay ugu soo gashay qolkii ayadoo leef bay, maxaan ku dhaha, baraha bulshada taallaa, daaqada uga soo gashay qolkii. Ilaahina maxaan ku dhaha asaga waxba kuma gaadhsiinin. Waxaa weeye marka hadda sidii hore ma aha oo dagaalka hadda xabad joojin, duqeyntiina goosgoos weeye. Hadda xabad weyn oo aada u dhacaysana ma jiro. Xogow ciidanka Somalilandna dib baa loo yar durkiyey. Marka xaaladu halkaasay hadda marayaan.
Aan kugu celiyo, shalay ilaa xalay warbixinaha la sheegaya waxaa ka mid ahaa in madaxweyne ku-meel gaadha la sameynayo. Madaxweynahaasi ma wax laisku raacsan yahayba mise ma waxaan laisku raacsanayn? Laakiin say ku qabsami kartaa kula tahay Somaliland raalli may ka ahaan doonta arrintaasi?
Somaliland horta marnaba raalli may aha, laakiin tudan la yidhaahdaa raalli ka dhigaysa. Midda labaad ee kale, Khaatumo State way isku tusteen, hadda way midaysan yihiin, waa far keliya. Qof meel intuu iska soo fadhiisto waxaan loogeyn ku dhawaaqi kara ma jiro. Ninka hadda madaxweynaha kumeel gaadhka loogu soo dhawaaqana waa Maxamed Jabuutaawi, waa ganacsadihii weynaaye ee gobolka Sool. Arrintaa way jirtaa. Marka insha Allahu tacaala waxay ayagu Khaatumo rabto unbaana soconaye. Wax hadda Somaliland, hadday Somaliland waxay rabto uu soconhayo, xabadna ma dhacdeen, dalkana xoog bay kusii joogi lahaayeen.
Xikam, ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan waraysi kaala yeelano ama nooga sheekaysid xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo lalaabtay dilalka loo geysanayo darawallada ama wadayaasha bajaajleyda. Maxaad war ka haysaa oo?
Waan ku dhowahay barnaamijka. Dilalkaasi way jiraan, magaaladana si hor leh ayay ugu soo laabteen oo in muddo ahba dilalkaasi way socdaan dhanka bajaajleyda oo aad iyo aad dhibaato xooggan loogu geysanayo, ayna u geysanayaan ciidamada dowladda iyo askarta magaalada dhexdeedihii. Arrintaasi waa arrin jirta oo taagan. Maalin dhoweyd oo uu qabtay shir jaraa'id taliyaha cusub ayaa wuxuu baaq ku diray in dadka la leynhayo ee bajaajleyda inaan wejiga xabadda lagaga dhufanin ama madaxa, ee ruuxu hadduu baabuurka ka shakiyo ama uu baabuurku ka istaagi waayo inuu taayirka kaga dhufto ama uu ruuxa lugtiisa ku dhufto. Baaqaas buu jeediyey taliyaha cusub. Baaqiina weli inuuna waxba Ilaahay ka abaynin baan yaa muuqata. Marka arrintaasi waa arrin taagan oo magaalada joogta weeye oo jirta.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa saaxiibka ee Afcadde. Saaxiib, ku soo dhowo mar kale. Waxaan rabnaa inaad warbixin ka siiso xaaladaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada ama tuulo loo yaqaano Qaycad ee Mudug. Shalay dagaallo lagu hobtay oo faraha laiskula tegay ayaa laga soo sheegayaa, oo nimankii dhalinyartaha shabaabka oo halkaa dagaal dadka shacabka Soomaaliyeed ay soo sheegayaan meel kastoo ay maraan ayaa la sheegayaa.
Marka halkaa dagaal culus ayaa ka dhacay baa leeyahay, maxaad warbixinta ka haysaa?
Horta walaal, waa jira dagaalkaas. Dagaalkana waayahanba wuu socdo, dowladdu dagaal culus bay waday oo awal hore meesha Shabaab ay awal hore waxa ka weerari jireen, dowladdu isdifaac jirta. Dowladdu hadda waxaad moodaa in ayadu ay weerarka wado oo Shabaabka isdifaac ku jiraan. Waxaa kaloo jira inta badan hadday tuulo dowladdu imaato awal hore way laga qabsan jireen, laakiin inay ay bedeleen baad moodaa hadda, maxaan ku idhahdaa, istidaacayo markay dowladdu ay tuulo qabsato in ciidamo hor la keenayso oo maamul meesha loo sameynhayo oo ay dib u degananayaan baad moodaa. Marka way jirtaa arrintaas. Sidona sida horena hadda xogow dowladdu inay ka yar kordhiso awoodeedii iyo ciidamadeedii iyo taatikadeedii baad moodaa.
Haddii aan kugu daro, waxaa la sheegayaa qeybaha amniga kale lafteeda haddaan kugu soo xijisiiyo, waxaa la sheegayaa magaalada Kismaayo iyo Jubbaland inay dagaallo saaka ay aad uga dhaceen baa la sheegayaa. Maxaad warkaysaa?
Kismaayo dhexdeeda dagaal kama dhicin, laakiin dagaalku meeluhu ka dhacay waxaa weeyahay waa tuulooyinka hore maxaan ku dhahay ciidamadu ay joogaan. Hase ahaatee dagaal xun baa saa ka dhacaa layidhi oo labada dhinac baa maxaan ku dhahdaa gamta la iska saaray. Waxaana soo weeraray ururka Al-Shabaab Jubbaland. Jubbalandna sida aan maqlayna inay iska difaacday baa naloo sheega.
Xikim, ku soo dhawow mar kale. Waxaa la sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaato ku hayo qaadku oo qayb ay ka tahay, weliba qayb ka tahay ciidamada Soomaaliyeed in qaad loo geeyo, tababarna aysan ka qaadanin, mar kasta khibrad aysan ka qaadanin, oo iyakoo xeryaho iska jiintay qaad intay cuneen loogu imaado ayaa la sheegaa mararka qaarkood. Bal arrintaa maxaad naga siin kartaa warbixin?
Nioni dhibaatada qaadku way jirtaa, meel kastana way ka jirtaa oo Soomaaliya keliya ma ahe, wadamo badan bay ka jirtaa. Laakiin inta badan dee militariyada iyo dadka macnaha maxaan dhahay amniga u xilsaaran waa laga ilaaliyaa inta badan maalin maalin mooyeen, sida dowladaha jaarka Etoobiya iyo Kenya oo kale. Laakiin waxaa muuqata in waddankeena ayna taasi ka jirin oo qaadku uu fasaxan yahay, daroogaduna iskeedaba ayna ahayn wax caqabad oo ummadda laga saaro oo la celiya inayn ahayn. Taa darteed way jirtaa dhibaatooyinkaasi oo bahalkaas wuxuu sababay dhibaatooyin badan. Askartana cidna kama celiso, way qaadataa wayna cuntaa. Dhibaatooyin isagu uu horgal u yahay uu sababayna way jiraan, sidii in ciidanku uu ammaankiisa uu sugi waayo ama uu xilkiisa si buuxda uga soo bixi waayo.
Haddaan kugu daro Galmudug, maamulka Galmudug way u diideen dhammaan meelaha ciidamada ay joogaan la qabtay in qaad la geeyo. Marka maxaa laga bartaa isleedahay meesha, maadaama ay hadda meeshii ay qaadkii laga reebay oo amni ay ka jirto oo aan dib daba loo soo weerarin, haddana meelaha qaarkood hadda sida Shabeellooyinka qaadkii markii la geeyo oo ciidanka la soo weerarayo xero laga qabsanayo?
Nioni arrintaas way jirtaa oo arrintaas way jirtaa in ay qolyahaas mamnuuceen, xagga gobolka laga mamnuucay ciidamada. Marka bahalkaas haddii ciidamada laga wada mamnuuco amnigeeda way amniga way sugayaan, laakiin haddii aan laga mamnuucin sida meelyo kale, dhibaatadani waxay noqon doontaa si tu sii taagnaata oo isdaba taagan.
Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta barnaamijka sheergareeya haddii ku soo gaadho laygtana ku dadaala. Waxaan isku dayi doonaa haddii la yidhaahdo, inkastoo xaaladuhu ay adag yihiin, in aan barnaamijta midba midka kasii daran aan idiin soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.